Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Bursi Muyne. Bahweynta dhaqanka salaadiyiinta dalka oo uu markaa hormuud ka yahay Suldaan Salmaan iyo salaadiyiin kale, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa tacsi u diray guud ahaan ballaadhan oo kasoo jeeda markaad degto magaalada Hargeysa, iyagoo guud ahaan dalka iyo dadkaba markaasi ka tacsiyadeeyey. Allah u naxariistee marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Indiya oo ugu maqnaa caafimaad, taasoo la filay in beritoole haddii la yidhaahdo la keeno meydkiisa magaalada Hargeysa oo lagu aasi doono haddii Alla ka dhigo. Suldaanka oo arrintaasi ka hadlayay salaadiinta kale uga dambeyn doona, bal arrintooda aynu halkaasi kasii ambaqaadno ee daawasho wanaagsan.
Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Waxaan halkan ka tacsadaynaynaa sheekheenni weynaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo dalka Hindiya ku baxay ama ku dhintay maalintii Jimcihii, oo ka baxay ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland. Waxaan halkan tacsi uga gudbinaynaa ehelkii iyo qoyskii iyo dalka Somaliland, shacab ahaan iyo culimo ahaan, dhammaan dadkii uu gacanta ku hayay, saaxiibadii qaaliga ahaa ee uu sheekhu lahaa ee habeen iyo maalin la shaqaynayey ee la dadaalayey ee uu ahaa gacmihiisa, dhammaantoodba waan ka tacsadaynaynaa. Waxaananu leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba mowdka way dhadhaminaysaa, ninba maalin buu inaga baxayaa Sheekh Aadan, laakiin aad baynu u xasuusan doonnaa, aynu ku tabi doonnaa muxsinnimadii iyo wanaaggii qaaliga ahaa ee uu dalka Somaliland intii uu noolaa uu ku hayay. Ilaa 92-kii baan anu aqoon fiican u lahaa oonu wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa sheekh habeen iyo maalin ka shaqeeya danta guud oo ah, maxaan ku dhaha, muxsin Ilaahay ummadda uu fudaydiyey inuu wanaagga ka shaqeeyo. Sheekhaa waxaan leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba ha dhaafo, innagana Ilaahay bedel wanaagsan hayna siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa sheekhaynii weynaa oo Jimcihii ku geeriyooday, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo ku geeriyooday dalka Hindiya oo xaqi ku helay Jimcihii. Ayaan dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo qoyskiisii, walaaladii iyo ehelkii iyo dhammaanteen ummadii magaciisa iyo muuqiisa garanaysay ee uu ka baxayba ayaan tacsi uga dirayaa. Waxaan leeyahay sheekhaa lama soo koobi karo wanaaggii iyo waxtarkii uu ummadda ku lahaa. Wuxuu ahaa sheekh lafdhabar u ahaa, nin muxsin u ahaa. Ummad badan baa tabaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddaa tabaysa inuu bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, halkiisii in wax khayr qaba Ilaahay noo geliyaan Ilaahay ka baryayaa. Ninkaa nin dadaal lagu gaari karayo mana, Ilaahay idamkii dadaalkiisii Ilaahay midigta ha ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xorfadiisa xorfatuljanna Ilaahay ka dhigo, inuu jannatu firdowsa, jannada ugu sarraysa, inuu Ilaahay ku macsuumaan Ilaahay uga baryayna. Addoon qaali u ahaa, ma soo koobi karno hadalkiisii iyo wanaaggiisii, ma soo koobi karayno. Ummadoo dhani way ka markhaati furaysaa. Dadka tabi doonana waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba halkii ha ugu bedelo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan tacsi tiiraayalo uga diraynaa qoyskii Sheekh Aadan iyo eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed iyo Somalilandba gaar ahaan. Ilaahayna isagana waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ku casuumo, uu naxariisto. Ilaahay rawdul min riyaaduljanna inuu Ilaahay qabriga uga dhigo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
الذين إذا أصابت مصيبتهم قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan tacsi uga diranaa, iyadoo ay salaadiintu dhammeeyeenba hadalka o dhan, Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ku geeriyooday habeenkii Jimcuhu soo geliyey Hindiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga barnaa sheekh inuu Ilaahay qabriga u nuuro, Naxariis janna Ilaahay uu ka waraabiyo. Sheekhu kumuu jirin culummada, wuxuu ahaa nin culummada ka duwan, sifooyin aanay culummadu lahayn ayuu lahaa. Nin muu ahayn adduunka jecel, nin wuxuu ahaa adduunka siran wacalaaniya ku bixiya buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu uga baranaa inuu Ilaahay bedel khayr qabana siiyo. Runtii maanta waxaa tabaya kumanaan qoys oo uu hadhiyo habeen uu dul taagnaa sheekhu, oo aanay cid ogeyd aanay jirin isaga mooyaane iyo Ilaahay mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba kuwaanaa siiyo, isagana ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo xaaskiisa Ilaahay samriya ka siiyo iyo walaaladiiba, qabrigana Allah u nuuro.